Su-aasha xigto xaggayga igu soo dhacday, Sheekhuna Fadil, waxay ka timid saa'ilkan. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, Sheekh, uu ku salaamaya marka koowaad. Wuxuu leeyahay, Sheekh, muxaadarooyinkaaga aad baan u dhegaystay, runtii waxyaalo badan baan ka faa'iidaystay. Wuxuu yidhi, nin dhalinyaro baan ahay, Sheekhuna Fadil, inaan guursado ayaan rabaa, haddana waan ku tala jiraa, gabar baan wada sheekaysanaa, laakiin sheekh, gabadha markaan wada hadalno oo hadalkaygu aad buu aan u controlaa, yani waa miisaamaa, iyaduna mar walba erey bay igu soo celcelisaa oo waxay dhahdaa, aad nin ad adag baa tahay, xoogaha hadalkaaga waa hadal waa iska ad adag tahay, you need to be yani qof oo romantic ama oo hadal macmacaan wato. Aniguna waxaan ka baqayaa inaan fitna ku dhaco. Sheekhuna Fadil, yani maxaa yani diinta noo banaysay, yani qofka markuu shukaansanayo maxaa looga baahan yahay? Yani qofka inuu furfurnaado, ma markuu shukaansigana inuu furfurnaado qayb miyaa yani uga banaan inuu xoogaa isjeljelciyo, mise waa inuu hadalkiisa noqdo hadal toosan? Marka wuxuu leeyahay, nasiixa maxay inoo soo jeedinaysaa? Waayahan dambe waxaa soo baxday, yani markii ay dhalinyaradu isshukaansanayaan, yani hadalladaas macmacaan haddii qof lagu arkin inay yani guurkii iyo shukaansigii inuu hergeli waayo. Marka maxaa nasiixana siinaysaa uu leeyahay, talana waa kaaga baahnaa buu leeyahay sheekhuna. Falyatafadal mashkuuran wa ajuuran, sheekh.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayh wabacd. Balaaya alcasr, zamanka la joogo balaayooyinka ku soo cusboonaaday waxaa kamid a waxa la yidhahda taqdiim iyo ta'khiir, in wax la kala hormariyo, ashyaadii magacyadoodii intii laga bedelo in magacyo kale la siiyo. Dadka qaybo kamida iyo dhalinyarada iyo da'yarta waayahan waddamadan ku weynaatay ee ku kortay waxay doonayaan wax walba inay caydiinka ku dhamaystaano. Shukaansiga horeba haddii aan ninka shukaansanayo romansi uusan noqonin oo uusan noqonin nin jacaylka jibi karo oo ubaxa tuuri karo oo wadnaha tuuri karo oo dhahaya dhiiggaygaan kuu shubay oo waan kuu dhimanayaayo waan galgashaa oo ma seexdo, oo hadduusan dhihin indhahaygo indhahaygiiba waxyaalaha noocan hadduusan dhihin, waxay ku fasirayaan ad adag oo qallafsan oo waskaraada oo aan shukaansi waxba ka aqoonin. Marka waxay ku qiyaasayaan haddii ninka noocaasa uu guursado inay hadhowta noloshii la rabay inaan la helayn. Wa hada khata. Arrinkaasi gabdhaha yaryarka ee meelahan ku koray khata iyo gaf, waana faham xumo laga qaaday shukaansiga iyo faham xumo laga qaado jahli lagaga jiro diinta islaamka. Hal waa sax, ad adaygu meella kuma ammaano, ama reer yeelo ama ma watiga shukaansiga ha noqoto, ad adayg kama qasab ma aha. Anoo qof shukaansanaya inaan hadal jilciyada qasab maaha, lamaba ogolo. Inaan maxaa la yidhaahdaa aan ad adayg aan la imaadana qasab maaha. Anoon ad adaygin ayaan hadal macquula oo caqli ah oo waayo aragnimo tilmaamaya oo mustaqbalka shaksigan xidhiidh lale mas'uuliyadaydana muujinaya baan dhihi karaa. Ad adaygu mas'alo gooni ah weye. Gabadha waxaan leeyahay, gabdhaha Soomaalida khalad ha ka fahmina shukaansiga. Waxyaalaha waayahan dambe aan aragnay, raggii horena ee sharafta lahaana aynan ku saqajaab, gabdhihii hore aynan ku saqajaabi jirin, waxaa kamid ah wiil iyo gabadh hadday ishukaansanayaan, wiilkaa raadin jiray, wiilkaa wici jiray, kanaa la samayn jiray. Hadda waayahan waxaa soo baxday haddaynan gabadhu ayba daqiiqad weyda ninkii ama maalinba hadday weyda inay dhahdo waay maxaa dhacay, waad i nacday, maxaad ila soo xiriiri weyday? Wareedha anigii adi isma qabne e mas'uuliyaad baanu ka wada hadlaynaa iyo reer qaabkii loo dhisi lahaaye, ma daqiiqad walba inaan khadka ku wada jiraayo ma qasaba. Masaa'ilkaa gabdhuhu ilaahay ha oga baqeen tabaaraka wa tacaala. Wiilka ku dhaqanaya waa wiilka mas'uuliyadda kaala hadla, waa wiilka hadda sharaftaada ilaaliya, waa wiilka cirdigaada ilaaliya, kaasaa hadhowta ku dhaqan doona biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Wiilashana waxaan dhihi lahaa, ad adaygu yuusan noqonin ad adayg lafta idinkaga jiro oo ee gabdhuhu ay dareemaan xataa bad reer yeelataan inaad niman ad adagoo qaqalafsan oo kakan aad tihiine, Ha noqdo wuxuu wax macquula oo bini aadam lala hadlayo oo mustaqbal laga damacsan yahay uu garan karo. Hadhowta haddii reer laysu noqdona, naxariistii iyo awooddii iyo go'aankii nin laga doonayo iyo mas'uuliyaddii inay idinka muuqato, taas ayaa la doonaya. Marka gabadha waxaan leeyahay, xoogaa hoos u soo deg, jacaylku waa kuu dambeeyaa. Wax alla wixii ma taqaannaa qalbigaaga ku jira gadaal baad ka heli, dib u dhigo, xalaalnimada ku raadso, ninkana u tartiibi. Ninkana waxaan leeyahay kala saar hadalka mas'uuliyadda xumbaarsan iyo qallafsanaan iyo adayg asal iyo lafa kaa ah, labadaa kala saar. Wallahu aclam, walcilmu cinda Allah.